Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qabanqaabiyey shirweynihii koowaad ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha oo heer qaran ah, kana qabsoomay magaalada Hargeysa. Madashan waxay socotay muddo 2 maalmood oo ku beegan 24-kii ilaa 25-kii Juun ee 2025-ka. Madashu waxay kulmisay 150 qof, kuwaasoo isugu jira madaxda dowladda, hay-adaha maaliyadeed, danayaasha arrimaha maydhaanka lacagta, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga. Waxaana shirweynahani maalgeliyey IDLO iyo dowladda Maraykanka. Ujeeddada shirku waxay ahayd in kor loo qaado ka go'naanta dowladda ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, soo bandhigidda warbixintii qiimeynta khataraha maydhaanka lacagaha ee hay-adaha maaliyadeed, iyo daahfurka qorshaha muddada dhexe ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha 2025-ka ilaa 2030-ka oo ay ku shaqeyn doonaan Baanka Dhexe iyo waaxihiisa la dagaalanka maydhaanka lacagaha. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaqayaa dhammaan badanayaashii iyo khubaradii sida muggale uga qayb qaatay muddadii uu shirku socday. Shirweynaha koowaad waxa uu ku baaqayaa qodobadan hoos ku xusan: 1, in si buuxda loo hirgeliyo xeerka ka hortagga maydhaanka lacagta ee xeer nambar 87 2019-ka si loo ilaaliyo xasiloonida dhaqaalaha qaranka. 2, in kor loo qaado wada shaqeynta hay-adaha fulinta, kuwa cadaaladda, FIU da iyo hay-adaha maaliyadeed. 3, in la dardargeliyo sidii loo heli lahaa nidaam midaysan oo lagu aqoonsado macaamiisha hay-adaha maaliyadeed. 4, in la horumariyo xirfadda aqoonta saraakiisha FIU da, hay-adaha kala shaqeeya arrimaha maydhaanka lacagaha iyo saraakiisha u hoggaansanaanta ee hay-adaha maaliyadeed. 5, kobcinta wacyiga bulshada ee la dagaalanka maydhaanka lacagta. 6, diyaarinta iyo qaabeynta habka ruqsad bixinta ganacsada yaryar iyo dhaqaalaha aan nidaamsanayn. 7, in la abuuro tiknolojiyad fududeynaysa helidda xogaha iyo bixinta warbixinaha kala duwan ee xeerka maydhaanku waajibinayo. 8, in la dhammaystiro sidoo kalena la dardargeliyo shaqada guddida sare ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha. Qoraalkan ayaa waxaa soo saaray Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay shirweynihii koowaad ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.